Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba geeka martaninka ahaa Ugaas Cabdinaasir Alyow Maalan oo ku mid eh walgorodka iyo mas-uuliyiinta beele Eelay, isla mar ahaantaasayna mayba waaye lanka oo kahiga ugaaska guud ee beele Eelay, Sheekh Mustaf. Su-aalan ka horeyto una warsadaan Ugaas Cabdinaasir iyo mayba etaa: Ugaas, mayba la dareernay isbedelkun hadda socdo dadkii oo n horey 2018-kii adoo dhaqdhaqaaq wada hadda ka hor maaragtay waraysiyo koo usni muddooyinkii ka dambooyey haddana ma ka aragahayo. Marka ma isbedeli mise mayba waaye isbedelka iyo hoolun hoose kuwadadin?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weriya eediidan maasanta Fahad Maxamed Abuukur, mintaalka Ilaahay nin badi, Ilaahay ka barakeeye. Jazaaka Allahu khayr. Eediida kinka baanahay inaada kulungna wala aada geega deegaankan Digili Miriflan hayta wala geega la qiyaaso koro ma ee lan taarikh luhuso koro iyaate waan luhuso doona. Sidaad walaan aftiiniyaasa, sidaad xaqan ka hadalaasa, sidaad cadaaladan ka hadalaasa, sida Digili Mirifle dhibaatadiis dhibka ka haysadaada dadkan ka aftiiniyaasa, shaksi shaksi walan weydiyaasa. Ilaahay ka barakeeyo. Horta taas ducaawo tiidii lamaad aan misgaabina walaan hadda socdaan, dhibaatadan hadda socdaan mar hori maaragne yaa habilaawti wal shalay geega habilaawdi mae lanka laaraw Lafta Garaan langoo maaragne kasifoowiwa ini Digili Mirifle meele ka tirtira, ini Digili Mirifle deegaanjey yoonay dadnimadii maanaha dhulka la gala. Laakiin dadka badana ma fahansanayna, hadda fahmeen. Un waqti dheera fahamnay, muddo badanaa daba soconi in walaagun lidla araga, dhibkun lidla araga, Digili Mirifle meele linwada lidla araga, in gacmo oo Digili Mirifle ka banaan oo banaanka ka eh qabaa'ilada kale ee maamulooyaan Digili Mirifle usuuna magaagas iska wadadiley maa meele mas-uuliyaddu saata sheegada nhayna gacan kale iyo mas-uuliye kale meele ka jirta. Mar horay aragni, waana sheegni, waana ka hadalni. Waa hadda geega alxamdulillah mayba Ilaahay mahadise dadkii siyaasiyiinta haayeen, xildhibaanada haayeen, meele iniyo dana Digili Mirifle lakahaaya ama dana Digili Mirifle lakashaqeeya iyo geega angmaleeyeen oo hata kullijo israhen. Horta taasa mahadee ingaada wal oo weydiida walaanan fadaayena walana 10 sana ama dhowr sana welibanka badana lankun marki meella wareegi una sheegani oo ka qayliyaani, shirangobadaani, qarashin biyaani, ilaa meel kasta, degmo kasta insaani Digili lanki Baardheere seed yahay, lanki Kismaayo seed yahay, dhul aan marna male saako iboal hadda ini ana seedo dadka ka wacyigeli Digili Mirifle meelo loogaan sila la dhagmo fadaayi, laakiin may baaba obsi iyo walaaga yar.
Ugaas, mayba la socne, mayba waaye ada oo maaragtay ugaasidii beele Eelay kumid eh hadda ka hor intiisin ku doodasen dhul oo beero eh oo mayba waaye reer Eelay leyin, beerti wiinayti oo bonkay ilaa iyoonay mayba waaye ilaa mayba waaye dhulwiino mayba waaye insheeg ada walaagi oo Eldon Rodis hayti laboobi adoo ku doodaso ogayni. Hadda ka hor doodasay isinka jarteen isin iyoonay reer Harin oonay dhulkasay noo hoogan isin la hayteen xilligaasay, macnaha way kuwada hadalay heliidana mise sheekada weli meeliya kana sunto?
Maya, waa hadal dhaara ma jira. Dadla la hadalaw meelo marooga lanka oo meela haysada lan dictator waay. Dadka oo shacabka eh hood la hadala fadhiyana usi macnaha gaambire kahay lan qabaa'il eh waaye, lan dowlad eh mae, lan qabaa'il hoose lafta hoose shaqeeyaw. Haddana maarane kasokowba reer abtiidis yaa meelo roga inta kahorna sheegi walana qaryaw meelo miyaala Wali hore una sheegnay haddan dadka fahmeen. Horta taas alxamdulilah, dhulkaas hilimalka deerna xoog iyoonay maaragna yaa kadifacoyna aragdi bonkay wali kadhi inta kahor anugoo Baydhabo dhatiya surugna lagu weeraray technica uu soo hogaamiya oo hadda meelo seeti beero dhatiyo dadkii beero joontii.
Ay hogaamiyahay technicada Lafta Garan hogaamiyahay.
Naftisa la jiriba maxasuusinidi marka usaseeday dhulkun dowladda lee araayay teknikiyaalka qaadayay ciidan badan meel la seeday dhulka maaragta haynrindhaay kahorna dagaala ka dhii madiusa seedi kadibna dagaala ka dhii dhibaato badana meelo ka dhiidi dada ka dhimidi ada dhulka xooga lakahaaye gaanga lakahaaye dagaala lakahaaye maa dhulka inisu boobaska dhaafa eelay meelaha.
Awmalaag mayba nin sheegday intii maaragtay aranti weli lunku heliina. Marka may hal majarana ma isin odayaal oo obeelasay oo isin la xiriirteen wada hadleen oo arimoogasay intiisin haliidan mafay lahayne intii walaawun wal siyaasadeeday lakaweelo lahaay hoodhey mar kaleed mayba waaye laka dagaalama lahaay oo dadka dhimada lahay.
Haa, jirta odayaal jiraan, laakiin odayaal amarjo meelaba ka shaqeeyaw Fahad madii ana runta dhabta kiin sheega 2021-tii yaa intaan maleeyo xaqiiqo waaya ay weydiinay odayaalkii reer Haringa weydiini iyagoo sagaal hubnoode may arnayda fadheenan tallanan hadda Malaaq Sheekh Mustafa malaagan nagan oo anina miile maaragne gargaar reer kun yoona deegaankaas badbaadislayseeni ayaa meelo ku kulungni akhyaartasa kamid ahayni wadan isla fadheeni akhyaarti go'aanka deerni widaadkan oo ganacsatada oo reer Haringa maaragne shiidan maliyadan mayaraayanba yaa kamid ahay dankoode usuna jirinya nin sariir saarnya maleeye yaa kamid ahay dad badan foodadi kamid ahay barnaamijka madiiska fahmi madaxtooyada nagi madaxtooyada iritiye ba galo waayniba una haddii reereerane barnaamijka meela burburi madi burburi ogaani ayaa go'aan qaadani. Runtii markii hore may baa rajo ka lahaynay in akhyaartas maaragna i reer kun i reer kun dhahgalan ili dhaha dhigan cadaalad darada meeliyaalana laka hadala, dulmaga meeliyaalana laka hadala, dadkan oo reer kun reer wiin deegaankaani iyo degan oo la dulmiyaw shaata dawladeed laka dulmiyaw in maaragna walaagas la rooji walaagi iyo haayeen madaxtooyadii lanka fadhi isla kasaana Lafta Gareewu arintoob iritaas deerti ba aysin dirsidii ka dhiidayihiin. Markaas kadib meel bartiyo kumaadana maaragna iyo lishal diri unun hadalkaan meela kirni dagaalkana bamadaasa bilawday kastay.
Kasi.
Marka dagaalkii markaas bilawday kan hadda socdo go'aan rasmi ah waa ka qaadani. Run ahaantii dhaqdhaqaaqii badan ha suubini liannahu shaksigo kii dowladeeyaw oo maaragna shacabkan oo beeraleye maaragna beertiyo iyonay hoolajoy bartiyo ee dhibaatayaw siyaasiyiintii maaragna hadala korna oo hadalaanna ani shaqaalaynatiina dharaan isku bedbedelaw kanay buriya kanay sheenaw madi aragni iyo shacab ahaan iyoonay oday ahaan maadaama deegaankiina odaygana andankani jaabkana an hurni naftaana an hurni inana ka dhimana ama ka guulaysana iska dayni ya hayti. Waana alxamdulilah hadda geega may eed iyadanka faraxsanaa waraysiga mayinka muhiimsana ini aan xasuusi dadka siyaasiyiinta ah qabiil kasta haadan in maaragna lan qabiilshay dhimidi ini siyaasad lan ka jaro korna, lan qabiilshay dhimidi ini tolon hogaamiyi korna, lan qabiilshay lidili ini maaragna walban hayna yaa maaragna xasuusiye. Waana ogaadeen muddo badan waa ka baaqani siyaasiyiinta ini iyo ogaadan oo badeegan yo dadyo dhimada ini kursiga iyo meelo ka fadhiyaan yoon hataa ogaadeen. Waana alxamdulilah gacmo wiin yaa maaragna inis lahaani ooliyada aytayna tan hadada geega adaaragoytu Heer airport la dhiso, degmadii midi dhibooti airport dhisato.
Laakiin eelboorka dhisowjay may gobode hooba lisiin diiday eelboorkii mayba waaye maka duuli kortana dadki masaakintii oo baahada haytay, abaarta haytay, raashinki linkajeeyi lahay, meelilkadijii lahay, eelboorki king mayba waaye mahkadayo kortan lankin inta makooyo kor lankin oo baahada hayta walma inkajeeyo lisingare eelboor dhisowjay iyonay maaragtay insheegada masaakinta beesa ku aruuriyo eelboorka dhisow may haziyaadayaas.
Haa, faylate su'aal faylugu walaagas walka gudube fahdow wal regari rega diidi airportka sababa ka dhismay naftis airport iska dhisnay mahayna daruufa la dhisi liannahu madii oo 2021-tii 22-dii hay'ado una weydiini Buurhakaba halkaarlin siyaana Baydhowla ka giibsadaw, maaragne siyaasa laka fulsadaw, kuraad laka gadaw, dagaali hay'ado dhiiba meel laka giibsadaw, dadkun shacabka unta ka baahanyin madiina weydiini mayna ninka jawaaba in Buurhakaba airport male walma jeeyi kora Baydhowna roog dambaa tolkiinta degnaay reer eelay se haaljiya madiina arni walna ninka jawaab madi waayni warqada qornay meerne in UN dana gudbiyaana, Kenyanan gudbiyaana balaamay toona nin sheegayna nooga garyaay guruga sara degan unwoo tumaneeye dadwiil odayaale, siyaasiyiin aqoon-yahane fawzi haddana kamiday maaragna siyaasiyiin oo ilbaane ahla jirna odayaal dhaqankii Baydhabo badinjooda jirna yaan galnay bilaamayti madiina weydiini oona sembe sembeyaasa niilkulum wayti akhiiran ma ernay una elenare unun dacwiyoona doonay kasaana xafiiska nambar jeena waako kanadada inta roogdo wakiilka ata waysa adunka dambaytan hayadanta makoas maskal niil hadal arni sidee niikala hadalni kastay.
Safayl.
Madid hadalni ma sheegnay ini maarne Baydhowna waldhisiyayna reerkun Buura Qabana waldhisiyayna kaararkii dawlad dadka Buura Qabana aan talagali mayka bees garaysinyana hay'ado badinjo mayka bees garaysiin degmada Buura Qaba.
Safayl.
Degmada Buura Qaba population ya badan 400 iyo intaas tuul iyo hoos kooyaas lawalba ooba meelaha fiisa Kenya saada mayna degmadaas ay waljeeyey kor ani waljeeye magaagasa shaqaysadaay horena ogayni madiuna ogayni tabaruna kadeerna ya waayn ilaayaha fursadaadna iseedi ada akhiiran lama sine isadisine gudaanti oo Buura Qaba kaararkii adeeren deedna dacwadaas iyo doodasa kadeeren alankii away dhibmayar reerkun wal dhibaatay, deegan jeelka dhibaatay, dagaalaha laka dhibaatay, siyaasadda laka dhibaatay, maaragna ciidanka laka dhibaatay. Sidaad warka ka gabta adina geeka kinka daboolnayn Soomaalina ka daboolnayn Raas Kamboni, Raas Aseer lanki Professor Jawaari deegan doorashadiis kursumka qaada qort ari oo usugo kashidaal qaadaw reer abtiis kashadaal qaadaw oo dhankaasantiinka sheento ama nagdoilaari maaragne ki haniindiidi haytaan goobjoogahay odayga lanka qololeeyay maskala meelo roogay maaragne iniis wadankaas walanqobdo deegaankaas lan oday aho aqoon-yahan aho Soomaali walanqobdi ahay in un sharaftiis iyo karaamays badbaadina odaynun badbaadina kursugaadlanka murugna yaa Lafta Gareen hor fadheeni madii aan hor fadheeni beengani sheegi markii hore walaago odaygun markan wiilga muskroogo intiinaariya gadaal noo ogolaaday waayay odayga siin dhaafay waanari waa kooba baryiina.
Laakiin Lafta Garan welijay lan been horrun sheegi ma ee runglow bala lahaaye.
Ma lankaas run musis shal dheeriyan lan run sheegow mae lan oo mas'uuliyadus haayna xamilo koro maska mas'uuliyadus haay geega kahaboon mae lan mas'uul qaado korona mae lan unsuri e waay lan dictator e waay lan oo maaragna Digili Mirifle ka aamino koro mae reerka kiijonaado waa nin ka Aamina umalayaw lan oo gacmo kale shaqeeyaw waana de way una markaas ka hadalaani haddana geega goobtiya lalooga wala aragi alxamdulilah adduunye ma dhamaadas wali la dhibooda dadki waa walhan bilaawo le fadaayan oo walba nangabtiini xaqiiqadana maaragna meelika jirta walin iskooye Aragdi hadda geeg Digili Mirifle hadda geedu ngawaana an qayliyeyna male. Markii horena uni qayliyaani, uni dhibaatada tabadaani. Hadda dad una noo doran ba maalin kasta qayliyo abahoyba waaba madian hadda fiirini dhibka dadka dhan baad lahaay. Ilan heerkaas hadda maraay ama heerkaas hadda rooga in deegaankaas iyo dadkaas laka fiirsada ama hadda geegi laka aamusa anama ilahe.
Seen aragaas hadda marka sheekadun oo reer Aw Midoobe lileeya oo la fadahaya dhulkii iyonay mayba waaye beerogi asendiyaalka hayan oo eelay lahay laka boowa la fadahay, seen aragahayd?
Walaalaas walba maka jira. Lankaad aragaas lamba laciife oo nugul yaa qobsadee, magac ahaan han qobsadee. Dadkusa saas areeno maskalan hayno so reer Aw Midoobe leeyuna reer Aw Midoobe naftiisba wal jira mae oo jira fadi maaragna dhibkuma dhiilahayna. Walaagaas wal magacu yeelawo ooba jiroona ogaado doona, laakiin hadda waqti xaadirkan war reer Aw Midoobe araw ma jira. Lanka meela USA ngangal taagayo mas reer Aw Midoobe inta jira leyina lan baahada in guri weydiyaayo shaqo weydiyaayo ledamaday onon adigeega alxamdulilah ma baahnini. Deegangalana dadalana dadata degano maaragne eeladis iyonay warooja iyonay maaragne waraabayo ana ahootamiyiini malni gadadaw reer Aw Midoobi atiina dhulkinga wareeji ama dhulkinga qaadade walaataraw malni gadadaw. Dad oo noolo dhiiggii dhahanka jira badanaa rooga maan dhiiggii dhahanka ka dhamaadeen qabaa'ilada dhan ba ka jiraan una lemadi jiraan walaagaasa lamid ayin walaa ta hadalaw Baydhow ka hadalaw waluna tirsadoynana meel kastay.
Dadko isinsiin kumid eh marka oo beelo kumid eh oo mayba waaye insheegada Lafta Garan hoostis roogano sida isida le maalin kasta 5 5 dollar inti lasi idaado la hor fadhiis yahay, maadaama ugaaskii ugaasidii inkuu weynay adag kumid eto oo beelo eelay qorsho dadkaas indiyaaradan mustaqbalka kan xisaabtamaasan ye maaragtay heertanga jare.
Haa, hadda lankii lan kasto godobka gali deegaankaas i dadkaas xisaaban yaala adduunka hobnan xisaabtanima wal shaqeeyaw male, wal dareeraw male, degnaanshana malalaw, kala dambeegna malalaw. Laazim waa in la xisaabtama, iska dareerlay mee, iska socoylay mee, iska hadal, iska doodlay mee. Lan kasto tolku walangobadi, deegaanka walangobadi waa in la abaalmariya. Lan kasto oo deegaankaasi dadka dhibayeen in la xisaabtamo maarna usun wali waajibka ee la mariya. Taas go'aan yee unin yaala gacantaano ka jira. Dadka hadalooyaan may farin faralaayay oo toljo dhibaatadiyo iyo argaayaan koobka shaahi ama kalanhayna maalinta walaayo meele hirgelke kaalaayaan toljo iyo deegaan jumbaabiyaayan beridaadna yaa leeytani kuntu turaaban ka dhihi doonta. Dadkaasaan ka dige inka waanta waan wal fahmi waliyin wal ogaadi. Dad Lafta Gareen shaqaalan ahoo hadal qornee deegaanka waliyaal iyoga iskantitraayaan walaal maalmeyd iyo meelo kahalaayaan iyo daraadiye samiid walban hayn oo laciife wal yar eh iyo toljo iyo deegaan jombaabiyayan walka diidi. Dadki miirka qabay maskaxdiyo shaqeeyasa ka diidan muddo badanaa lakrafaadi 2018-kii ilaa hadda lakarooga aan diyaarinay saarnaay aan lan Sacuudi degan ahaa nan oo dalka muddo badan kamaqnayahay, laakiin kawarqabi wali dhiyaaw yoone wali miile kusocdeen iyadaan la daraari 2018-kii ilaa hadda diyaarinay saarnaay sanadkii lama tobankii wadanka seeday, liannahu dangashadan yahayti waan anii la dhaladay isuna mahayti. Marka liannahu dadka bani aadamka farnyaamu jugmee saasoo kale Deegaanka.
Aw Malaag. Aw Malaag, adoo eedi eedan mahadsan, su'aalanka damboytun kuwarsadaana mayba waaye eelay mayba leeray maaragtay ay weeraroy Buurhakaba, ay ka weeraroy Walaweynna ay ku weeraroy Baydhawana ay ku weeraroy. Sheekadii marka hubki iyo tiknikadii walaagii askarti la aragi ihnoojo inti faran galaana la aragi ha dhamaati. Mayba hadda afar afar laka marsaday inti la taatikeey eelay lihir dhow oo mayba waaye insheegada asraar lan isticmaal hoobiyo asraartasay ha tuuran asraartasay walaay laka furfuro lahay haytana.
Ama eelay Quraan maqobadaw eelay isba quraan eelay quraan maqobadaw mayrba oo quraan qobada lahayo ba guuri lahay wal hadi laha aasaasaw wal hadi geega eelay qobadaw mae. Alxamdulilah, ilaah mahadis, quraanka nuna kasaana, laakiin wal oo gadaal gadaal nin akriya una makasaana. Alxamdulilah, walaala soo kalna wal meeldiilaw mae. Walaa hadi laakiroogay sinaalku laakiroogina menemenada adahayti menemenada fashilanti burti kasteed.
Safayl.
Aa wal fashilamiu walaada geeg wal gooyow mae, laakiin may baanka baage Digili Merefle in go'aan rasmi qaadadan deegaanka faramaka jira, deegaanka walka goosadahay aragahayaan meel kasta qabaayila maaragta intiaska degi werika haysada walaagastaan lankun Baydhawolay dhaafadhiya degmada hadday arag oo imaayena deegaanka laga gaadlo ama deegaanka laga dagaalamo umatun la baabiya, shacabka la baabiya mukuwarqaba waa qabaa'il meelo fadheeday dowladaysugu walaagaasna ha dhammaadeen. Alxamdulilah, wali hata ka dambeeyona qur'aan ma ee Israa'iilna wali kalukooyonaado iska reebaan haddii Ilaahay kiraan go'aan kastaba haysanyahay.
Eed iyo eed aan mahadsanyi. Kaasay may bahay Ugaas Cabdinaasir Alyow Maalan oo kumid ah ugaasyada beele Eelay, gaar ahaan mayba waaye dadka oo ololaha iyona mayba waaye insheegada barnaamijkun oo Lafta Garan la ku horjeeda maamul jey oo waqtijo dhammaadi use eed an ololaya iya kumid ay ugaaska. Eed iyo eed aan mahadsanta, aw Malaag.
Jazaaka Allahu khayr, jiro joog bakalaa faad umatun sidaa wadan ka shaqeeyo ka shaqeeyo, Ilaahay ka barakeeya. Jazaaka Allahu khayr.